Ciidamada Somaliland, hay-adda nabad sugidda iyo booliiska ayaa magaalada Boorame ka qabtay shabakad isku xiran oo sideed nin ah oo reer Awdal inay burburiyaan loogu talagalay oo sirdoonka Puntland ka tirsan. Wiilal Garoowe laga soo diray ayaa laqa qabtay. Waa kuwii bangiyada dhacay maalin dhaweed, xawaaladaha ee rabshadaha ka dambeeyey, ee lacagaha qaybinayey, ee aan hore xogtooda u wadaagna. Codad sira oo taleefanadooda laga dhex helay ayaan idinla wadaagi doonaa. Meeshan waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa caawa wixii lala damacsanaa reer Awdal ay cagta mariyeen. Ciidamada Somaliland ayaa ku guulaystay shabakadaasi gebi ahaanba in gacanta lagu dhigo, cagtana la mariyo, maxkamadan la horkeeno dhowaan maalmaha soo socda. Haddaba tiradooda iyo xogtooda iyo wixii laga helay guud ahaanba halkan idinku qaadaa dhigi doonaa. Waad nala joogi doontaan ilaa iyo dhammaadka, ilaa fool ku taalo. Anagu mar walba tooshkaan ku ifinayna cadowga Somaliland. Somaliland waa lagu soo duulay, argagixiso huwan meelo badan, dowlado shisheeye ayaa ku soo duulay. Annagana waa difaacaynaa, afkeenaan ku difaacaynaa, gacanteenaan ku difaacaynaa, meel walbaanu ka difaacaynaa. Idinkana inaad difaacdaan weeye, qof walba oo damiir ku jirana inuu difaaco weeye dalkaas madax bannaanidiisa qaatay ee maalmo dhow u dabaaldegayo sanad guuradiisii.
Midan idin weydiiyo, haddii Boorama lagu dilo suldaanka reer Dudub imika tusaale ahaan, ina Cilmi Kabaal, oo la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo la dilo Cabdilaahi La dhaho ciddii dishay ma aqaano, oo Saleebaan la dilo, la dhaho ciddii dishay ma naqaano, oo maayirka Boorama la dilo oo nidhaahno ciddii dishay ma naqaano, Dilno.
Masiibo waa tana. Saddex. Afar. Wixii Laascaano lagu hayn jiray.
Magaalada Boorama mayna ooyin, magaalada Boorama mayna xaafad kasta laga ooyin, xaafad kasta marka laga ooyana idaacaddu baynu kala hadlaynaa, waxaan dhahaynaa.
Idaacaddeenu kala hadlaynaa oo waxaanu leenahay, bal ii wad, maxaad leedihiin? Ii wad.
Idaacaddu baynu kala hadlaynaa, waxaan dhahaynaa SNMta inay dishay masaakiin, masaakiinta dhashay iska ooye, aabihii ooyinta ka wasa. War maalin kasta Boorama ha laga ooye, guys.
Ma ujeediin?
Daacad muute. War dadkan asxaab, war dadka
Salaamullaahi calaykum. Bal halkaa ii joojiya. Waxaan caawa qaadaa dhigi doonaa codad sir ah oo kooxdii huwanta laga haayo. Codadkan sidee lagu helay? Maxaabiista ciidamada booliiska Somaliland iyo sirdoonku gacanta ku dhigeen oo dad Garoowe ka yimid, dhallinyaro Garoowe laga soo diray oo lacago la soo siiyey si ay u qarbudaan ama rabshado uga sameeyaan magaalada Boorame oo haatan gacanta lagu hayo. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Maxaa dhacay? Halkee sartu ka qurunsan tahay? Yaa Laascaano dadka ku leyn jiray? Yaa Laascaano dadka ku leyn jiray? Caawa halkaanaan ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, halgamaa sii faafa oo sii share garay. Mar walba waxaan u taaganaha soo tebinta xaqiiqooyinka. Channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Channelkan uma furno inuu cidna raaligeliyo, cidna inuu raaligeliyo uma furnee, xaqiiqada rasmiguu soo gudbiyaa. Ciddii aana ku qanacsaneenna waxaa weeye koobiya intay cabto, block ha iska saarto, ha tagto, ha seexato. Ciddii xanuun uu haayo wey. Intaa ku faraxsan waxaan leeyahay sii faafiya muuqaalkan oo meel fog gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdooda. Waa lagu soo duulay, mar walbana dulmiga iyo cidda kusoo duushay inaan ka hortagno, sirahoodana fashilino ayaanu u taagana. Halkan waxaan idinkula wadaagay halkan niman guruubaho isku tegay oo huwanta ah oo leh sidii aan Laascaano dadka ugu leyn jirnay horay, inta afafka soo duubanno aan dhehaynay Somalilanaa dishay, sidii si lamida inaynu Boorama ka samayno wey. Habeen walba enashi Cali Jawharaan dilaynaa, maayarkaanu dilaynaa, odayaashaanu dilaynaa, kadibna waxaa weeye Somaliland idin dishaanu leenahay, si shacabka reer Awdal ee aqoonta ku caanka baxay ee bulshadii aqoonta ah loo kiciyo, Somalilanti ay shalay dhiseen reer Owdalna la dhaho dumiyo burburiye. Laakiin maxaa qabsaday? Maxaa qabsaday? Waxaa gacanta lagu hayaa shabakad laga soo abaabulay Garoowe, shabakad abaabulan oo la diyaariyey, qaarna halkaa ay joogeen horey u joogeen, qaarna dib ka yimaadeen magaalada Boorame, kuwaas oo ahaa kuwii bililaqada maalin dhaweed ka dambeeyey, kuwii xasaradda inay kacda ka dambeeyey, kuwii isku dayay shacabka reer Awdal iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland inay iska hor keenaan, dowladdii shacabka inay iska hor keenaan, Laascaanod wixii ka dhici jira wax la mid a inay ka sameeyaan halkan isku dayay. Gebi ahaantoodba shabakadaas oo ka kooban sideed ruux oo ka tagtay magaalada Boorama, ka tagtay Garoowe.
Ee tegay Boorama, qaarna horey u joogay, ayaa gebi ahaanba gacanta lagu dhigay. Ciidamada Somaliland ayaa gacanta ku hayo. Xogahana waxaa laga helay taleefanadooda qaar ka mida. Qaar ka mida iyaga taleefanadooda ayaa xogahaani laga helay. Waxay leeyihiin dadkaanaan laynaynaa, maayarkaanu dilaynaa, waxaanu dilaynaa Inishi Cali Jowhar, dadka macnaha miidda magaalada. Markii miidda magaalada la dilana way kacayaan shacabka, idaacadahaynu kala hadlaynaa, waxaanu leenahay war isdifaaca, dowladda Somaliland kusoo duushay oo shacabkiina laynayso, dilayso. Munaafaqadda heerkee la eg tahay dadkaygu inay ogaadaana loo baahanya. Reer Somaliland waxa weeye cidda ku soo duushay inay gartaana loo baahan yahay. Reer Somaliland inay cadowgooda oqoodaana loo baahan yahay iyo meesha looga soo duulay. Waa inay yaqiinsadaan cidda ku soo duushay inay yihiin argagixiso iyo huwan qaab beelaysan, nacayb ah, isku diraalo ah, xiqdii xaasinimo ah inay tahay sababta loogu soo duulay. Waa inaysan ku kadsoomin dhagaraha loo maleegayo. Waa inay gartaan cadowgooda. Waa bulshada Somaliland oo dhan. Shalay waxaa la soo kiciyey maaragtay dadkii reer Laascaanood, bulshada Laascaanood miidiya laga dilay, gaar ahaan kuwii dowladda Somaliland u shaqaynayay. Maanta waxay isku dayayaan, horaan u iri, dadkani Burcii, Hargeysa iyo Berbera ayay qaraxyo ka geysan karaan. Maxaa yeele waa argagixiso, waa huwan, waa dad maaragtay qaab naceeba u abaabulan inay isqarxiyaana ka soo dhow. Goojacdi waa ay geli waayeen, madaxa way gelin waayeen, way dhaqaaqi waayeen, laakiin ciidamada qaranka Somaliland oo casharo lama ilaawan halkaas ugu dhigay waxay ku kaliftay falal argagixisanimo, boobka hantida, shirkadihii isgaarsiinta, bangiyadii in la boobo magaalada Boorama kulli. Laakiin waxaa alle mahadiisa gebi ahaanba in gacanta lagu dhigay shabakadii. 8 ruuxay ka koobnaayeen, magacyadooda iyo xogtooda booliiska naga codsaday inay ayagu soo gudbiyaan oo aanan looga hordhicin. Somaliland dowladda ka jirta, runtii dowladdaasaan uga dambaynaynaa oo u hoggaansannahay wax walba maaragtay la tabanayo. Waxaa weeye waxaa la isku dayayaa wax walboo lagu nusqaamin kara nabadgelyada Somaliland. Waxaa la doonayaa wax walba oo shacabka lagu kala geyn karo. Bulshada aqoonta u saaxiibka ah, aqoonta ehelka u ah ee reer Awdal ee gobta ah, fariinteyda waa ay gaartay, aad bay u mahadsan yihiin. Gobanimadii, sharafkii iyo qiyamka ay lahaayeen ee bannaanka soo dhigeen. Waxay iska diideen in lagu soo dhex dhuunto. Waxay iska diideen in wiilal Garoowa ka yimaadeen magaaladooda ay falal argagixisinimo guracan ka fuliyaan. Gebi ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sirdoonka iyo booliiska, hay-adaha amniga ayaa gacanta ku dhigay shabakadii noocaas u abaabulneed. Waxa weeye baarisaana ku socto, su'aalaana la weydiinaya. 8 ruuxay ahaayeen, Garow waa laga soo diray. Kow, marka hore inay banaanbaxyo abaabulaan, boob la sameeyo, xarumaha isgaarsiinta la boobo, bulshada Somaliland dhexdeeda in la iska horkeeno, la isku diro, kadibna loo gudbo wejiga labaad oo ah dil. Wejiga labaad oo ah habeenkii in afka lasoo duubto, wejiyada inta lasoo duubto, sida Laascaano horey ugu samayn jireen si lamida inay sirdoonka Puntland ugu dilaan shacabka magaalada Boorama. Ilaahay waa uu fashiliyey dadkii ay islahaayeen dila ee miidii magaalada ahaa. Ilaahay wuu ka qabtay shartooda. Ciidamada hay-adaha ammaanka Somaliland aan gacanta ku wada dhigay, waa la wada haayaa, maxkamad sugayaal weeye, maxkamadday ka soo muuqan doonaan. Shabakadaas sidaasay ku fashilantay. Odayaashii reer Awdal ee gobta ahaa, odayaashii xeer beegtada ahaa ayaa fadhiistay, waxayna go'aan ku gaareen qof dambe oo bannaan bixi karaa inuusan jirin, in magaaladu amni tahay, in dowladda loo hoggaansamo. Waxaa la isku afgartay in dowladda qarannimada Somaliland la wada difaacdo. Madaxweyne ku-xigeenka Saylici wuxuu yidhi dowladda Somaliland waxay dayacday Boorama, gacan bira in lagu qabto. Bulshadii aqoonta u saaxiibka ah gacan bira uma baahna, iyagaa maanta isgarta. Waa kuwa ogolaaday nabadda, waa kuwa ka hortagoo qaqabtay shabakadii sirdoonka Puntland ahayd, iyagoo dullaysan oo doonaya inay bulshadeena aqoonta u saaxiibka barakiciyaan. Kuwii iimaanlaawayaasha ahaa ee Nimcaan Hilaac iyo hogaaminayeen ee Farxaan Xidig waxba kama og hawshan socto. Waxay leeyihiin kacdoonka buluuga ah, kacdoonka buluuga ah halkaasay ka dhacday shacabkeena. War ninkii dhibtaanu ka bilaabatay waa maxkamaddaa ku xukuntay, maxkamad sugo weeye.
Waxaa lagu xukumay dil toogasha, waa dil suga. Hadda waaba la xukumay, dambiile inuu yahaa cadaatay oo go'aanaan laga gaaray. Ninkaasna ciidamada qaranka u shaqaynayay, kan dilayna ciidamada qaranka u shaqaynayay. Waa isku dhammaatay. Dowladaa meeshaana ka jirto ma ahan igu soo orodii luqaafo iyo wixii socon jiray. Waxay doonayeen oo damacsanayeen inay magaaladan ka dhigaan bahalagaleen, inay burburiyaan Boorama, inay gobolka Awdal ka dhigaan meel lama degaana, meel xun, meelaan lagu soo hiran, meel nabaddu ka caaganta inay ka degaanay rabeen. Laakiin Ilaahay mahadiis, ciidamada Somaliland ayaa ka hortagay, hay-adaha ammaanka ayaana soo afjaray shabakadaas, gacantaa lagu dhigay. Magacyadooda, xogahooda dhammaystiran waxaan idinkula wadaagi doonaa markaanu fasax ka helno ciidamada qaranka, ciidamada guud ee Somaliland, gaar ahaan hay-adaha dambi baarista ee xilligan gacanta kula jiro falka baarista, su'aalana weydiinayo maxaabiista xiran ee lagu soo qabtay falalka waxashnimada ah, iska horkeenka ah, isku dirka ah, xatooyo xoolo dadweyne ah, iska horkeenid bulsho ah, dembiyo waaweyn oo argagixisinimo ah. Waxay kasoo hormuuqan doonaa hay-adda cadaaladda. Somaliland ha noolaato. Somaliland uma baahna maanta in wax kale lasoo geliyo, in dowlado darisa kusoo duulaan, in meelo kale looga soo duulo, argagixiso inay kusoo duusho. Ciidamada qaranka Somaliland way ka adag yihiin waxaas, waa ayna ku filan yihiin, kalsooni buuxdaana ku qabna. Aad baa umahadsantihiin. Cid walba fariintani soo gaarto waxaan codsanayaa inay sii faafiso, meel fog gaarsiiso, si bulshada xogta rasmiga ah ee meeshani ka jirto, luqaafadii, dimidaabyadii, lugooyada lagu hayo dadkan ay u ogaadaan. Waa lagu soo duulay dalkan iyo dadkiisaba, annagana inaan toos ugu ifino cadowgooda ayaan u taagannaho u noolnahay. Aad baa umahadsantihiin, sii faafiya. Mahadsanyihin.